Waxaan ku heshiinay diyo, diyadaasoo 100 halaad ah, 100kaas halaad oo lagu qiimeeyey 31,500.
Anoo ah hooyada oo Maxamed Cabdulaahi Xasan, Maxamed Xasan Cabdulaahi Xasan, waa ku qanacsanahay, raalliyaana ka ahay oo hooyadiis ah, waana nabadoonkaygana ay dabadiisa joogaa oon iga mas-uul ah.
Sida uu doortay weliyudamkii ayaan maarata ii sheeg muxuu ahay ku qanacsannahay, kuna heshiisnahay, raallina ku nahay, ogeysiinaynaa cid kasta oo iyo qusaydo arrintaas.
Waa iska daaynay, diyaana ku cafinnay haddaan naha beesha Daa'uud, saasaan leenahay. Marka waxaan rabnaa in xurnimadiisii dib loogu celiyo.
Beelaha Abgaal Daa'uud iyo Duduble Awradeen ayaa ka heshiiyey dil ka dhex dhacay labada beelood, ka uu ku geeriyooday marxuum Maxamed Cabdulaahi Xasan, uuna dilay Cali Maxamed Cabdi oo u dhashay beesha Duduble Awradeen. Kulan ay isugu yimaadeen labada beelood ayayna ku sheegeen inay ku heshiiyeen inay kala qaataan diyo, taa oo ah 100 neef oo geel ah. Nabadoonnada, waxgaradka labada dhinac iyo hooyada dhashay marxuumka ayaana sheegay inay gaareen heshiis, kaasi oo ah inay kala qaataan diyo ayna ku qanacsan yihiin.
Ay taariikhdu tahay 23dii bishii labaad 2025tii, waxaan meeshaan isugu keennay heshiis oo lama daraf ah, heshiiskaasoo u dhexeeya laba qabiil oo qabiilka la yidhaahdo dhibka loo geystay Daa'uud, qabiilka dhibka geystana la yidhaahdo ee uu Duduble yahu niman la yidhaahdo Orwadanya. Waxaan ku heshiinay diyo, diyadaasoo 100 halaad ah, 100kaas halaad oo lagu qiimeeyey 31,500 ayaan ku wada heshiinay. Waxaan sheegaynaa in aan diyo kala qaadannay oo wiilkayna dilay oo la yidhaahdo Cali Maxamed Cabdi, waxaan inaan iska cafinno ayaan isu sheegnay, megtaasna aan qaadanno oo qabiilkaas uu megtaasna siiyo, annagoo ku qanacsan oo welidimkii iyo qaraabadii intaasba aan nahay ayaan ku heshiinay. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan leenahay maanta ka bacdi wiilkaasu annaga xaggayna cafiska waaye, waa iska daaynay, diyaana ku cafinnay haddaan naha beesha Daa'uud, saasaan leenahay. Marka waxaan rabnaa in xurnimadiisii dib loogu celiyo.
Anoo ah hooyada oo Maxamed Cabdulaahi Xasan, Maxamed Xasan Cabdulaahi Xasan, waa ku qanacsanahay, raalliyaana ka ahay oo hooyadiis ah, waana nabadoonkaygana ay dabadiisa joogaa oon iga mas-uul ah.
Labadii jufo, Duduble Awradeena iyo maaragta isheeg muxuu ahay Abgaal Daa'uud, waxaan ku heshiinay sida ay sheegeen walaalihii iga horreeyey ama weliyudamkii ama nabadoonkii iga horreeyey ayaan ku heshiinay. Waxaan marka ogeysiinaynaa cid kasta oo ay qusaydo ayaan ogeysiinaynaa inaan ka heshiinay dhacdadaas, uga heshiinay sida shareecadu ay qabtay. Qofka Ilaahay xaqa uu siiyey inuu qisaastow leeyahay, inuu cafiyow leeyahay, inuu maarata isheeg wax ku beddeshow leeyahay. Sida uu doortay weliyudamkii ayaan maarata isheeg muxuu ahay ku qanacsannahay, kuna heshiisnahay, raallina ku nahay, ogeysiinaynaa cid kasta oo iyo qusaydo arrintaas.
Abgaal oon isu nimid oon ka wada hadalnay dhimashada wiilkii aan adeerka u ahaa, waa aan ka heshiinnay. Sida aad muuqato, dadkii oladamka ahay ayaa iga horreeyey oo hadlay ama muxuu ahaa sheegay wixii aan ku heshiinnay. Waxaan leenahay annaga dhinaca waxaan nahay nabaddoonnada ka ah ninka xidhan oo dhibka geystay ayaan ka nahay, oday ka nahay. Waxaan maanta halkaa noogu soo dhammaatay in muxuu ahaa arrimihii kale soo dhammaysannay. Waxaan noo dhamman Ilaahay xag aan ka baryayno in Ilaahay noo fududeeyo, ka dhintana Allah u naxariisto, midka kaleo xidhanna Allah ka soo furdaamiyo. Maxkamadda sharaftana waxaan ka codsanaynaa sida ugu muxuu ahaa sharafta iyo karaamada leh in ay noogu fududeeyaan oy nagu xushmeeyaan. Odayaasha iyo ragga codsadayaasha waa codsanaynaa inay iyo qabiilka intaba waxaan ka codsanaynaa inayna tixgeliyaan arrintaas, ay naga tixgeliyaan insha Allahu haddii Ilaahay idmo.
Maanta waxaa meeshaan isugu yimid labada qabiil, Abgaal Daa'uud iyo Duduble Habar Awradeen, oo ay ka heshiiyeen diyo dhex martay oo walaaluhu iska heshiiyeen. Ninka dhintay oo Abgaal Daa'uud ahay, marxuun Maxamed Cabdulaahi Xasan, Oo ku baxay gacanta Maxamed Cabdi Salaad. Ilaahay ninkaasna u naxariisto. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay ninkan xorriyadiisa soo siido.
Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Horey u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.